Itoobiya waxay u jihaysatay qorshe ay dib u heshiisiin ugu samaynayso qoomiyadaha kala duwan ee dalkaasi oo kala taganaa. Qoraal uu soo saaray xafiiska xog isgaadhsiinta ee dowladda federaalka ayaa waxaa la sheegay in la qaban doono wadaxaajoodyo qaran oo loo dhan yahay oo ay ka qaybgeli doonaan dhammaanba shucuubta dalkaasi, kuwaasoo horseedi doona nabad waartoo dalkaasi ka islaaxda. Colaaduhuna waxay waxyeello ay gaadhsiiyeen dalkani, iyagoo wiiqay meeqaamkii uu ku lahaa adduunyada iyo sidoo kale dhaqaalaha. Waxaa sidoo kale Itoobiya ay wajahaysaa xaalado saameyn ku leh oo ka soconaya gobolka ay ku taallo, iyadoo sidoo kale ay jiraan dhibaatooyin la maleegayo ka dhana Itoobiya oo ay wadaan Masaarida, Eritrea iyo dalal kale oo la xulufa. Gudaha Itoobiyana waxaa ka soconaya dagaallo wakaaladeed, gaar ahaana gobollada Axmaarada iyo Tigrayga. TPLF iyo Fano waxay taageero ay ka helaan Eritrea, inkastoo ay jiraan wadamo kale oo Itoobiya xuduud aan la lahayn oo dhinacyadani iyaguna taageero siiya. Qorshaha dib u heshiisiinta ee Itoobiya waa mid si cad loo faahfaahiyey. Ujeeddada ugu weyna waxay tahay inay nabadgelyo ay ku wada noolaadaan qowmiyaduhu, isla markaasina la xoojiyo midnimada gudaha. Masar iyo Itoobiya waxay ku muransan yihiin qaybsiga biyaha webiga Niil, oo Masaaridu ay si adag uga hor timi, isla markaasina ay ku goodido inay qaadi doonto tallaabo, inkastoo ilaa hadda aan la arag wax saamayn loo ay ku dhaqaaqday dowladdaasi. Ilaa Itoobiya markii ay daahfurtay biyo xidheenkeeda ugu weyn qaaradda Afrika ee laga dhalinayo korontada bishii Sebtembar ee sanadkii aynu ka soo gudubnay ee 2025-kii. Arrin kaloo labadani waddan ay isku wajahayaanna waxa weeyi badda Cas oo Itoobiya ay doonaysa inay gaadho. Masar oo ka hortegaysa damaca Itoobiya ayaa waxay sheegtay inay dhisayso dekadda Casab iyo dekada ku yaala dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Taageerada ugu weynna waxay ka helaysaa Sacuudiga, Turkiga iyo dalal kale. Dekadda Casab Masar kuma samaynaysa uun maalgashi, waxay u dhowdahay in xeebaha Eritrea ay iman doonaan ciidamadeeda badda oo ah kuwa ugu xooga badan qaaradda Afrika. Itoobiya si ay uga gaashaamato marka hore waxay qaadaysaa in gudaha shacbigeeda ay midayso, kadibna ay isu diyaariso wax kastoo khatar ku ah oo ka dhici karaya gobolka Geeska Afrika.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.